Safiirka Soomaaliya ee dalka Congo, Mudane Ilyas Cali Xasan, ayaa si rasmi ah uga guddoomay waraaqihiisa aqoonsiga madaxweynaha DRC, Mudane Felix Antonio Tshisekedi Tshilombo, munaasabad ka dhacday qasriga qaranka ee Kinshasa. Danjire Ilyas ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo taageerada ay dowladda iyo shacabka Congo siiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas. Safiirku waxa uu sidoo kale hambalyo u diray Madaxweyne Tshisekedi guusha ay DRC ku gaartay ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo xusay in Soomaaliya oo xubin ka ah golahaasi ay diyaar u tahay in la iska kaashado arrimaha gobolka iyo caalamka. Danjiraha ayaa mar kale adkeeyey sida Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal. Waxaa sidoo kale soo jeediyey in la aasaaso madasha ganacsiga Soomaaliya Congo si kor loogu qaado ganacsiga iyo maalgashiga. Ugu dambeyn, Danjire Ilyas ayaa madaxweynaha ku dhiirigeliyey in la fududeeyo helista rukhsadaha ganacsi iyo fiisaha si loo xoojiyo isku socodka ganacsatada labada dal, maadaama ay xubin ka wada yihiin Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika.